Jaranaalkayna halanoo soo daaya haddii nabad lanaga rabo, haddaan nahay Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle. Haddii kaleentaw annaga sagaal gobolaan degnaa, wallaahi bilaahi watalaahi, Xamar inaan nabad loogu seexanayn, inaa jaranaalkaas la soo deeyo. Cayaalkan oo loo soo diray, cayaalkan cayaal weerada la soo diray, kuleetiga ay ka qabteen, asigoo hal nin ah dawlad dhan soo weerartay, 25 tiknik lagu soo weeraray, asigoo hal nin ah oo maaragtay 15 ciidan haysto, hal habeen iyo hal maalin loola diriro. Ma ninkaas ma yuhuud miya? Ma gaal miya? Nin Soomaali miyuusan ahayn? Ma sababta jaranaalka xaquuqdiisa loogu tuntay? Horta miiskin lanoo soo saaraan rabnaa. Haddii gacamo shisheeye ay ka dambeeyaanna, in lanoo soo saaraan rabnaa. Aniga waxaan leeyahay, haddaan ahay guddoomiyaha banaanbaxa hogaamiyo Professor Xuseen Cabdiweli Biyaange, una haddii Digil iyo Mirifle ano iyo Jareer Weyne, may ka codsadaanee dowladda federaalka bilaa shuruud la'aan inay soo dayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha Sheekh Yuusuf Jumcaale Madaale, may ka codsadaanee si aan ka dhaqsiya badan 24-ka saac in la soo deeyo maarata Jenaraal Sheegow.
Magacii hooyooyinka iyo mishinada waddanka laga geystay, mishinkana waxaa ka dambeeya ah caddaan waddanka ku nool, waxayna ugu dambeeyaan waxaa lagu hayaa hooyo Somaliland meeshii ay ku mishimay Talyaani iyo Faransiis ay ku mishimeen, hooyo caddaan ah oo Talyaani ah inay ii soo koobtay ee ay tiri dadkan u dhaqan waxay u leeyihiin sharciyadda inay dhumiyaan, maadaama ay sharciyadda ay dhuminayaan ka hortagayaan. Ballan iga qaad xukunka aniga aan qaatay hooyo Somaliland calanka Talyaaniga aan ku siiyey aan ugu reebay gaalada inay yihiin khayr mas'uuliyiin ku taageer hooyadaas xaquuqdeeda iyo dembiyadeeda soo bixi. Waayahay, isla gaarnay hooyadii. Okay, waxaa la gaaray hooyadii in la dilo caddaanka ee Talyaaniga eed. Markii hooyadaas la dilay, Sheego wuxuu ogaaday dadkii ka dambeeyey dilkeeda. Waxaa go'aan ku gaareen inay mishimaan, ay qori u dhiibaan, ay ku hunguri iyo xaquuqdii shalay oo xamaali oo ku ahay hooyooyinka oo ku xamaalay, asagoo xamaali ee guryahooda ugu geynay, qori loogu bedelo. Kabacdi mishin iyo nin dili karo kii waxa dilaayay oo dardaarankii siyoora caddaanka xerada soos naga siisay, maanta in lagu mishimo dhallinyaradii dhan aa go'aan u ah. Waxaana ka dambeeya waa Faransiis, waa Talyaani. Waxaana keenay maanta ninkii hooyo nin dilaayo, nin kaloo dhallinyaro kuma dulqaadanayo. Kan ogaaday maanta waa la dilaa.
Marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay dowladda federaalka, Jenaraal Sheegow waddada u martay waa waddo aad iyo aad u khaldan 100%. Waxay ahayd haddii jenaraalku uu dhacay, Dhalinyaradiisu ay dhacday mobel iyo arrimo kale oo gaagaaban. Waxay ahayd in ciidankiisu markay laamiyada soo aadaan ay dhaca soo raadsadaan inay isku weer ka qabato dowladda, ay soo qabato, soo xirto. Way awooday. Systemka ee dowladda u martay weerarka ee guriga jarnaalka ku qaaday wuxuu ahay system qorshe ah oo aad iyo aad u ficil xun iyo arrinta video laga soo duubay. Dowladdu waxaa leeyahay qof bilaadan wuu khaldami karaa, laakiin ma ahan dowladdu inay si daba khaldanto ee heerkaas gaarto. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda inay Jenaraal Sheegow si cadaalad leh ku soo dayso, beesh Jareerweynena raaligelin ay siiso, waayo Jareerweyne hore waxay u tabanayeen cuqdad iyo arrimo kale iyo hoole kale oo siyaasadeed. Maanta halkan nin fiirsanayeen ee u arkeen inuu yahay ninkooda siyaasiga u weyn ah, ma ahayn inay dowladda saan dhan u bahdisho sida ninkii Maraykanka lagu dilayay Joe Biden maalaha madooga ahay, ninkii Maraykanka madooga ahay, magaciisa isheeg, magacuu lahay ya George Floyd camal inay ula dhaqanto jarnaalka waa arrin qalad ah. Dowladda marka waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay system fiican u martaa, waa inay beesha Jareerweynena ayakan isdejiyaan, isxaliyaan.
In la bahdilo waa xaaraam. Haddii uu dhib galay, sharcigaa jiro. Haddii uu dhib galay, xildhibaanuu leeyahay. Haddii uu dhib galay, nabadoonnuu leeyahay. Haddii uu dhib galay, soldaamuu leeyahay. Haddii uu dhib galay, ugaashyuu leeyahay. Sida Soomaalida loola dhaqmo oo kale in loola dhaqmo jananka, xaquuqdiisa uu helo. Madaxweynaha asagaa maanta u sarreeya waddanka oo qayaamana wax waa laga weydiinaa, adduunyana wax laga weydiinayaa. Madaxweyne, waxaa ceeb ah oo wax laga yaasooda ah oo Soomaalilama aan ahayn oo bilaa'adnimo aan ahayn oo diinta Islaamka xaaraam ku ah oo shareecada ay ku dhaqantiin ee ay ku dhaqanto ummaddan xaaraam ka ah, shaksi iska deggan guri in tignika lagu weeraro waa xaaraam. 100 jarnaalaa joogta Xamar. Ma kuwa Hawiya waa laga cabsoonaya, kuwa Daarood waa laga cabsoonaya, kuwa Digil iyo Mirif laga cabsoonaya. Halkaa nin oo jareer ahoo meel deggan in la weeraro oo tignika kula weeraro oo lagu weeraro, haddana bal ceebta dhacda fiiri. Mobilaa la qaatay, shan mobilaa laga qaatay. Anigu kula hadlaya, shan mobilaa laga qaatay. Shanta mobile Sheegow Xamar ma joogin, ma Sheegow soo dir raggaas iyada. Shalaa mid laga qaatay, kan shalaa laga qaatay, ma Sheegow soo dir soo qaatay yidhi. War waxaas waa ceeb, war waxaas waa ceeb. Waxaan ku baaqaynaa marka mar iyo mar labaad, mar saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda, labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka mutaqawa shacabka, gobolka Banaadir, taliyaha booliska iska dhaawaaba ninka soo weerarka soo qaaday laftiisa aga dar, laakiin taliyaha booliska gobolka Banaadir, kan booliska ee ciidamada mataqaanaa booliska Soomaaliya oo dhan, jarnaalka u sarreeya ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga, inta ay qusayso waxaan leenahay jarnaalka ha loo soo celiyo xaquuqdiisa.